Ay dowladdii hore jirtay 1989-kii, odayaashu way garanayeen, laakiin dhallinyaradu waqtigaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay gadaal dhasheen. Yaa waxaa jiray magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay nin oo baadari ah yaa la dilay, kaniisadana lagu dilay. Markii la dilay, wixii dilay lama yaqaanee, waxaa loo saariyey marka wadaaddaa dilaa la yidhi. Waa 89-kii. Wadaadadii markaas hor joogga u ahaa ummadda ayaa la xirxiray, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ay ka mid ahaayeen ayaa la xirxiray. Markii la xirxiray, maanta jumcada oo kale ah yaa bannaanbaxyo kaas balbalaara iyo masaajidkii markii jumcada la tukaday ayaa la soo baxay. Ciidamadii dowladda iyo nabad sugiddoodii iyo koofiyad casi ayuuna ay soo baxeen, baroonadii soo baxsadeen, dadkii waa la xabadeeyey, wax la dhaawaca, waa la kala eriyey dadkii. Waa maalin jumca ahayd, waa 89-kii. Jimcadii sabtidii ku xigtay, jimca sabtiga ku xigtay, moogtahay Xamar markuu mudaaharaadkaas ka dhacay, annana Baydhabaan joognee, Baydhabaan mudaaharaad kale ka samaynay tadaamunan maca alculamaa, culimmada la xirxiray innaga oo taageerayna. Mudaaharaadkiyaa dhacay, reer Baydhabo yaqaan meesha Afridoodka ayaa la isugu yimid oo sawirkii Maxamed Siyaad Barre meesha ku dheganaa la jijibiyey, dagaal mudaaharaada laga sameeyey, askartii booliiska la keenay, waa la kala eriyey dadkii. Galabtii aan isku soo noqonnay marka dhallinyaradii iyo mid yar oo dhallinyara oo hataa dadkan maalan annaga markaas waxaan dhiganaa dugsiga sare, asaga dugsiga hoose iyo meelahaas yaa kuwa wuxuu weydiiyey, war adiga waxa la isku haystaba ma taqaana adiga, dowlad iyo waxbay xirtay iyo culimaa la xiray, waxa laga wado ma taqaanide, mudaharaadkan waad ku jirtay, waa qayb baad ka ayade. Su'aal weydiiyey, maxaad u socotaa adiga? Waa ku yar hadda ku weydiinaya. Wuu fikiray, markaas ana may ka ogo diinti lay hoojiyaaye. Wuxuu dhahan wax la isku haystaa nima ogin horta, laakiin diintu baan xoojinaya aniga, diintii baa la soo galay baan lahaa oo diintu baan garab siinay, ma ogi wax la isku haystaa nima ogin, ana may ka og walaa diinti lay hoojiyaaye. Waddankeena ay ka dhaceen bilowgii, yaa ku maskaxda looga jiro oo kasoo yaro khafiif ah, yaa qabaa'ilka waa la isqaban, moogtahay qabiilkee tahay, waxbaa la isdhiho, waa aana qabiil, waxbaa la isu dilaay. Qolo marka meel lagu aruuriyey oo maxay ahaydey markaas in dadka in ama laga argoosto ama qabaa'ilka saas oo kalea. Soomaali waa dad isku mid ahoo yani ma la kala yaqaanee, abti iyo adeer iyo waxbay isu yihiin, way isbixin jireen. Qof marka maalan haddii maalan qabiil meel jooga markaasi uu awood yeesho oo kuwaas ay kuwooda wax magaradka ay dadka laynaayaan, inta cuqalada wax fahamsan way ka celinayaan intay dadkii aruuriyaan oo meel geeyaan. Ilaan waxaa la isku haysta waa siyaasada, waa kursigaan, amaan dadka la dhameeyo laiskuma ogeyn. Marka intay ka celin karaan ay ka celinayaan. Kooxa marka meel lagu xareeyay si loo ilaaliyo, mid kooxdaas ka mid ah oo maskaxda looga jiro oo qabiilka la dilaayo yaa bannaanka u baxay, laamigu iska soo marmaraayo. Mid kuwa mooryaantii ahaa qabteen marka, waraa qabiilkee tahay? Shoo qabiilkii la raadinayo la dilaayo uu ka mid yahay, qabiilku iska sheegtay, qabiilkaasaan ah. Ha, oo xageed ku jirteen? Ani iyo koox badan ba gurigaan aan ku jirnaa wey. Ani keligay maa imalaysa, koox badanaa inta ku xaraysan. Soo baxna tusba. Wuu soo baxay, wuu soo kaxeeyey. Intuuna soo gaarin gurigii uu bannaanka soo socdaba uu meesha ka qayliyey. Gabar Saynab la dhaho ku jirtay dadkaas yuu la hadlaaya marka. Markaas wuxuu yidhi, Saynabey, waa lina fahmee, soo baxa. Marka hadda waxaan leeyahay kuwii federaalka noo keenayo, waa lidin fahmee, soo baxnimay. Soomaali inaad waxba u haynin inaad isku dirtaan ma ogiye. Marka waa lidin fahmee, ummaddan Soomaali inay dib isugu tashato. Dagaal intay galeen yaa ilaa 6 saac oo gelinka hore ayay dagaal ku jireen. Waa la dhaqaajin waayey, gaalada ay la dagaalaayeen. Si alla si kasta hadday yeeleen, kaartaba kaarta hadday u bedeleen, gaaladii waa la dhaqaajin waayey. Markii dambe isku soo laabteen, way shuureeyeen, way tashadeen. Waxay dheheen, nimanyow, maxaa nagu dhacay? Saanna lagu hortaagnaan jirin, xaggeena laga haystaa? Midaa wuxuu niyo waxaa anaa fahmay meeshan laga haysto. Saaka salaad subax markaan tukannay, in badan oo ka mid a dadku waxay ka gaari waayeen sunnadii oo cadayga, siwaagii, cadayshadii, maadaama dagaal lagu jiray. Salaaddii baa la tukaday iyadoon la cadayanin oo mashquulkii lagu jiro uma dagaalka hor laga galay. Marka cadaygii ayaan ilownee, hadda sunnadii aan ka tagnay ee cadayga ahayd aan hadda cadayanno, anaa idin tusi wixii dhacaayee. Alla waa runtiis. Qof walba waxaa li geedka adiga kuu dhow laan ka gooso oo ku cadayo. Gaaladina xaggay taataagan yihiin oo dagaalka wuu socdaa. Dadkii oo geedaha ku arday oo midba laan ka jabsanaya markay arkeen oo cadayanaya, gaaladii way yaab, war dadkan maxay samaynayaan? Kuwa wuxuu maxay samaynayanaa? Ilkiha idinku cuni lahaa inay soofaysanayaan oo wayba nucunaya hadday saas tahay. War meesha fadhi nooma yaalaan, cararna nimayo intaynan soo gaarin. Cadaygii markii laga soo jeeso hal dhaqaaqlayba Xaggay sii ordaayeen gaaladii? Nasrigaas xaguu ka imaaday? Noolayntii sunnadaas la nooleeyey. Laakiin haddana horaa loo maamaa, waxaa la qof meel u socdo lama karo. Waxaa la lansabta halaagsantoo leh jimaawaana ma dhegow. Sabtida qof dhiman raba oo la halaagi raba sabtida maanta soo jumca maa, soo la isma wacdinaayo, khayr lagama sheekaynaayo. Qof raba sabti inuu dhinto oo la halaago, wacdiga maanta socda ma maqlaayo. Lansabta halaagsantoo leh jimaawaana ma dhegow. Sabti luu ku taga uu dhiman maahayne. Diga oo hadda haddii la yidhahdo maanta bishi waa imisa, dadkoo dhan saacadday fiirin, waxay ku dhihi maanta haa, ama mobilku fiirina, maanta waa 27 bishii 12aad 2019. Haddii la weydiiyo bisha kale maanta imisay maraysaa, hayey sug bal horta xageen ku jiranta, Rabiicu Thaani miyay ahayd, meeqay maraysay, waa inuu soo xusuusto, ma garan karo. Bilahaas waxaynu xisaabinaa oo keliya hal bil, bishaas waa bisha Ramadaanka. Bilaha kale ma ogin intay marayso, laakiin Ramadaan ma la gaaray, ma la sooman yahay? Qof kastood weydiiso maanta soonku waa imisa, 7 uu maraaya oo kulehay, way u xisaaban tahay, laanna gaajo hays. Soonku ma dhammaaday, bes halkaasay nagaga egta. Soo ma aha idinka meesha idinkaga soo aadani waxay tahay inaad waktiga ku fiirsataan. Kuwa waxay isku khilaafeen saacadda midigta maa lagu xiranaa mise bidixdaa lagu xiranaa. Anay weydiinayaan, waxaan dhahay jeebka gashada, maxaad ka rabtaan idinka? Waa meeqa sac markii lagu dhahna soo baxso, waa intaasun dheh. Marka ama xagga saaro ama xagga saaro, maxaa loogu talagalay saacad? In waktiga lagu fiirsado. Gaarto waxaa la yihahdaa alictizaazu bilmabda, mabda in lagu faano oo cagajuglayn iyo indhaguduus aan la ogolaan. Dadka qaarkii waa masaakiin, waxaa ogaa yar haddii la isyaro kuleeyo waxay ka tanaasulayaan mabaadi'dii oo dhan. Waxay leeyihin war anna waxaas ma ku jiro. Sidii kii mar baan ii sheegi jirayoo xildhibaano mar la xulaaya, waxaa la yidhi adiga wadaaddadaa ku jirtaa, liiska waa lagaa reebay. Markaas war aniga wadaadda maxaa iiga dana, salaad aan tugta xataa goorma igu dambaysay, wadaaddaa sheegaysaan maxay tahay? Marka haddii ay noqoto xaaladdu saas oo kale oo mabaadi'dii iyo qofku wuxuu rumaysnaa oo looga leexin karo wax yar oo adduunye eh, kaasi qiimo male. Ninkii ayaa socdaoo si la isaga gado gaalada, si la isu tusiyo gaalada, koox walba waxay sheeganaysaa oy ku faanaysaa oon la qarinaynin anay u wataan Maraykanka iyo gaalada iyo anay u wataan. Kii marka sheegtay in asaga la wato, mar badanna waan sheeg, waxaan ku warnimayow waxaas waa cay, ha iscaayina. Kan dhahaya anig Maraykanka ay wata, waxaan maqli jirin dadka saaxiibada dhallinyarada ah, baabuurka markii qof uu rabo niyow aroos iyo waxbaan leeyahay, baabuurkaaga iigu soo dar, maxay ahayday arooska liila gelbiye, war niyow ani meelaan aadaaye furahan ku siinayaaye, baabuurka ma wadanaysaa? Haa niyow furaha si anaa wadanaaye, bes baabuurkaa liisoo siiyey, baabuurkaas anaa wata. He baabuur in la wato waa laisku ogaa, laakiin qof dhanoo bini aadama waa lii wataa oo ma baabuur baa tay see lagu wadanaya adiga? Hebel baa ay wata, in lagu wato yaa isku ogaa? Waxaa la isku ogaa inaan lagu wadanin oo qof xor ah oo asagoo ikhtiyaarkiisa leh oo maslaxadda ummaddiisa iyo waddankiisa dantiisa go'aankiisa gaari kara. Oo hadda waxaa u dambeeyey, soo hadda lama lahayn kooxdan hadda joogta magacooda waxaa leedaha Nabad iyo Nolol, soo maaha? Kooxda Nabad iyo Nolol hadda isugu aadan tahayoo waxay sameeyeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo isla jira, guddoomiyihii maxkamadda sare oy keensadeen, kii baarlamaanka oday Jawaari ay qadaanqadiyeen, oday Mursal ay keeneen. Imisaa isugu aadan? Guddoomiyihii baarlamaanka, maxkamaddii sare, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. War wax yar leeba u dhiman. Gobolladii xaggoodaa la aaday, bal gobolladii ayana fir, gobolladii inta waaba laga tegay mogta, gobolladaa la aaday. Intii gobollada lagu maqnaa ee xaggaa la aadaa, xaggayba haddana kasii furatay. Guddoomiyihii baarlamaanka, war maxaa see maya, waa kooxdan ani ma kasin ee adi kharash badanaa ku galay, see waa niyo adiga meeshan si lagu keenay, see waa adiga, war ani meeshaan odayaan, aniga beeshaydan oday waaba la iskhilaaf. Xagga kale qolyo mucaarad oo beri iska maqnaa, Sheekh akhuuna Cabdiraxmaan iyo ayagana way soo noqdeen. Waxa waaye halkiisuu ka bilaabay isaga. Laakiin maalinkay dhacdo sida innagaan Soomaaliyan nahay, kursiga iyo madaxnimada maxaa la isugu leynayaa? Hadduu qof walba og yahay cadaaladdu inay gurigiisa ku soo gaarayso, wax isku dhibi lahaa ma jira. Waxaa la dhihi lahaa inta inoo haysa khayr Allah sii ha inoo wadeen. Laakiin markii la arkay inayna cadaaladdu guryaha dadka ugu imaanaynin, waxaa la yidhi bal meesha un lagu karkarinaayo agteeda yaan lagaa waayin, oo maxaa ka rabtaa, ima soo gaarayso. Marka meeshuna meel dadka deeqda ma ah, waa la isugu yimid. Beriga waxaa jira beriga oo jaadka la joojin jiray, Bariga jaadka mugta la joojiyo, qofkii lagu arko dabargoynta qaadka dhihi jiray waa la mamnuucay, guryaha lala wareegaa la yidho. Waad ogsoontihiin, dadka waasha way yaqaanaan, jaadka soo lama joojinin. Dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya, ayagu way qayilaan. Waa loo keenaa, sidoo loo keenaa, galabtii iyo habeenkay u fadhiisanayaan, way qayilayaan. Jaadkana waa la joojiyey hadda, guryaha lagula wareegayo waxaa la jaadaa lagu qabtay. Oday garsoore ah waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay. Wuu diiwaan geliyey intay ahaayeen intii jaadka lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi marka faylkooda ha la soo caddeeyo, baaritaan ha lagu soo sameeyo, ha la soo celiyo mar kale. Markii kale intaan la gaarin xabsiga markii lagu celiyey, intii dowladda show kuwa ka agdhow ay isku reerka ahaayeen hoostaa laga sii daayey. Intii kale unbaa haddana lagu soo celiyey maxkamaddii. Garsoore markuu yeehi, hebel aaway? Ma joogo. Hebel aaway? Ma joogo. Hebel aaway? Ma joogo. Kuwii askartuu weydiiyey, wuxuu dadkii kale aaway? Waxaan guddoomiyey, waan soo kaadinayna intay dheheen ayay baxsadeen. Ma saas ahaa? Afmaame intuu kula hadlay sheekh aan aqaano, Allah naxariista, uu dhintay, intii maxaabiista kale ee meesha fadhiday ayaga aan la sii daynin yaa warqad intuu qoxoy isiina baha kaadiya, idinka bax soo kaadi yidhi. Haddii intii lasoo kaadiyo la iska baxsanaayon, maxaa idink meesha ku haysaan? Kaadid ma haysa idink orduu idinkana soo kaadiya. Wuu sii daayey, waana sax inuu sii daayo. Maxaa yeele haddaan loo sinnayn sharcigii oo dadna la sii daynaayo, dadna la ciqaabaayo, saas ummad kuma dhisanto, waan lagu baaba'aa. Marka diinteennu waxayna baraysaa ummad markii la raba in la dhiso, wixii ummadda ka dhaxeeya in loo simeeyaa, oo haddii dembi arrintan ay ka imaanayso, qofka kuwixiga waa inuu dembigaas hadduu galo.
Soomaalina waxaa lagu bartay ruux mar hadday arkaan maba soo celinayaan. Marka bal hadda haddaan dhahno nimayo kuwan jooga ma soo celinaa, kuwa ku dhahay muxaafidaa tahay. Marka bal ukaadiyo waxaan fiilinaynaa, yacni hadday mar arkaan Soomaalidu qof maba soo celinayaan. Waad ogeed hadda madaxweynahan kii ka horreeyey 4-tii sano markay ka dhammaatay, asagoo le warqabyo ninkeedaa dhammaystiray, wax yar ii kaadiya, yaa waxaa yidhahda horta maxaad u qabyaysay adiga od u dhammayn weyday? Xaggee lagu dhammayna? Waqti igu yaraaba aniga hadda leeman fahmay oo sheekad meesha laga jira maad ii kaadisaan maya. Ninaa waxaa la diinuu wax ka dayay, asagoo afkii soo taagayo meeshuu ka geliyey diinkii, wuu naxay, gadaal isugu ceshtay. Markaasuu diinkiyaa kaga dhegay meesha, alla yaa iga fujiyo, wuu rafaaday. Midaa u imaaday, wuxuu maxaa ku dhacay? Wuxuu diinan sitaa oo meel igaga dhegane. Meeluu diinka ka taabtay marka oo gadaal eh juq uu kasi intuu nuxuu dhigay diinka dhulku ku dhacay. Meeshuu dhihi lahaa waa mahadsantahay, wuxuu dhahay alla weligii muxuu diin waxeeyey kan meligii suu u yaqaana farsamada. Marka meeshan waxaa socda doorashooyin la isla bartay, waxaa la isku halayn waayey lacag kasta oo la bixiyo. Warniyo lacagta haddaan bixinno waan bixinaynaa, laakiin dadweynaha iyo baarlamaankan iyo dadku dhegay qabaan, waa la wada hadlayaa, wixii waa la isla fahmay, ciyaartii lacagtii dhammaatay 100%na la iskuma hubo. Waa lagu dhaaran haddii la rabo, codka waan ku siinayaa, ku soo dar, ani waa diyaar. Laakiin adi qolka markii la gelaayo gacanta ma qabanay, adi qofkii gacan ma la qaban karo. Natiijo aan la sii aqoonin waxay ku dhammaanayso ciyaartaas lama geli karo, ciyaartaas muqaamaradaas waxaa li maya. Ninkii Juxa ahaa yaa laanta uu ku fadhiyo ayaa meesha geedkay uga dhegan tahay ayuu goynayay. Markaasaa nin soo maray, wuxuu war meeshan way kula dhici doontaa, geedka meeshaad ka goynayso ha ka goynin. Wuxuu ihi see waaban ka fogahay aniga, halkaasaan ka goynay, anna xaggan ka saaranahay. War waa meeshay geedka ka dhegan tahay, geedka haddaad laanta meesha ka goyso way kula dhacaysaa, joog. Markaasaa wuu ku waday, wuu ku waday, wuu ku waday, wuu gooyey laantii, dhulkuu ku dhacay. Ninkii wuxuu la yaabay runbadnidiisa, wuxuu nin adiga waa wax khatar baaba tahay, laantan inay la dhici doonto waa ninkii sii sheegaa tahay, goormaan dhiman doonaa? Markaasaa wuxuu waxaad dhiman doontaa markuu dameerkaagu qayliyo, markaasaad dhimanaysaa. Dameer oo rarkii laga furay sooma qaylinaayo? Markuu rarkii saa uga furayba dameerkii qayluu la baday, wuu gagadoomay, dhulkuu isku rafiyey. Juxa wuxuu yidhi khalaas, calaamadii waata ninkaa daay laanta ila gooyey oo la kula go'aysa, calaamadii dhimashadeedu ku sheegayna waan u jeedaa, dameerka wuu qaylinaya. Meel intuu isku duuduubay ayaa wuxuu niyeystay inuu dhintay. Qof safaraa soo maray, wuxuu niyo magaaladan rabaaye xaggee loo maraa? Wuxuu yidhi hadda anigu waan dhintay, markaan noolaa xaggaa la mari jiray. Marka si ayna saasoo kale u noqonin oo sanad walba un daadadaa soo rogmaday aanan uga haynin, laanta meesha laga goynaayo waa loo jeedaaye, yaan laga goynin meeshuu ka soo fatahayana. Yacni lacag kastoy u baahato Soomaalida unbaa ka badan. Haddii si kasta loo qorsheeyo intaasaa ku baxaysa oo in yar la isku dardaro, Soomaalida unbaa ka badan, waana la hagaajin karaa. Marka ballantaasna waa un kula soo dardaaranay, waana insha Allah taala qorshaheedana waa lala imaan doonaa. Ilahi subxaana wa tacala ummaddan dhibaatadaas ha ka qaado.
Waxaa la qori aad jebisay qajaftiisa lagama naxo. Waxay noo soo saareen sheeko la yidhaahdo, xildhibaanow, marka wax doorasho la gaaro, wax la dooranaayo, haddii lacag ay kuu keenaan kuwa murashaxiinta in la doorta raba, lacag hadday kuu keenaan kulligood waad ka qaadanee. Adi ha iska dhigin nin wadaad oo Ilaahay ka cabsanaayo oo ani hal ninaan ballan ka qaaday, mid kale ani lama hadlaayi. Dabaalaatay adigi saas maaha. Oo maxaa la sameeyaa? Lacagii waa qaadasho, codkuna waa qarsoodi. Ma saasaa? Haa, qaacidaa laynoo sameeyey, muttafaqun calayhi, waa la isku raacay. Maxaa la isku lacagii waa qaadasho, codkuna waa qarsoodi. Waaya, markaasaa madaxweynayaashii oo dowladda dhexe ayaa waxaa lagu bartay oo dersi fiican laga qaatay mid kasta intii hadda un berigii hore moogtahay saan mayna ahayn, sheekadu uma kulaan jirin. Kulaylkan dambe markuu imaaday oo madaxweynaha aad loogu tartamay, madaxweynayaashii hore iyo kuwa hadda joogay oo kulli xildhibaano badaana lacag ka qaaday. Codka markii la gaarayna tiradii uu isku darsaday ee liiska ugu jirtay ma ayna soo bixin. Niman yahow, say wax u jiraan? Yacni waa tiro badanna waa ii qornayd oo lacag iiga qaadatay. Codka markii la gaarayna tiradii iima ayna soo bixine. Baashu xaggee biyadays ka leedahay la yidhahdaa, biyadaysku xagguu ka yahay? Ilaa madaxweynayaashii hore qaar ka mida markii doorashada ay soo baxday mahadcelina la rabaa moogta, markii codka lagaa helay markaasuu yidhi waxaan u mahadcelinaya madaxweynaha la doorto, waan u mahadcelinayaa intaas waa mahad, laakiin xildhibaanada uma mahadcelinayo. Waxaan ugu mahadcelinayniina way is og yihiin, macnaa bees iga dhameeyeen waaye. Dhalinyaro waxaa joogtaa Galmudug yaa ila soo hadleen. Markaas mid wuxuu yidhi, sheekh, kelimooyinka jumcada aad jeediso oo Soomaaliya arrimaheeda waaqic aad kaga hadasho, Galmudug maxaa uga hadli weyse? Markaas waxaan ku idhi, maxaan dhahaa Galmudug aan kaga hadlay? Adaa saad haysi taqaan, laakiin waxaan kaa rabnaa doorashaa meesha ka socotee waa la iskhilaafsan yahay inaad kelimo dadkaasi ku wajahan inaad noo dhahdo. Shaqa adag ii diray soo maaha? Homework adag ii diray, waan ka soo jawaabay, laakiin waa inaan la hadlo marka naseexo waa inaan siiyo.
Agteenna sunnada oo ciidda waxay inaga tahay malaha faralka way ka daran tahay. Qof walba wuxuu leeyahay salaadda ciiddii iga tegin. Waadna mahadsantihin, way fiican tahay, ha lagu dadaalo. Xageed la socotaa salaadda ciidda? Madaxda xataa madaxda garoommada iyo masaajidada iyo meelaha la isugu imaanaya, jidadka ha la xiro. Maxaa jira? Madaxweynaha ciidda soo tukanaya oo jumcada muu soo tukado? Jumcada ma waajib ah? May, ciidda iyadu waa maalin la yaab leh, waa maalin weyn.
Waa koo suuqa Bakaaraas aan idiin sheegnin oo xamaali oo wax culus wada yaa mid ku joogsaday, si xun ugu istaagay, wuu xanuunsaday. Marka saa intuu u fiiriyey wuxuu ku yidhi, war maxaa igu istaagay? Wuxuu arkay inuu qori uu garabka ku wato. Wuxuu yidhi, saaxiib, igu joogso, laakiin tartiib igu joogso. Marka dadkan kale waxay ogol yihiin in tartiib loogu joogsado, ogol yihiin xataa, laakiin reer Galmudug in lagu joogsado ma yeelaayaan. Hadday isku joogsadaan tartiib ma isugu joogsanayaan, si xoog la isugu joogsanayaan. Waxaan xustaa berigii oo dowladdii hore ay jirtay, waxaa la samayn jiray ciyaaraha gobollada. Ciyaaraha gobollada marka waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu xiisaha badan ee dadku ay xiiseeyaan. Anigu waxaan ku noolaa markaas degmada Baydhabo. Baydhabo waxaa lagu qaban jiray wareegga hore, wareegga dambena labada soo baxda ayaa Xamar imaan jirtay oo gobollada sa way kala qaybsanaan jireen. Marka Baydhabo waxaa isugu imaan jiray marka Jubbada Hoose oo Kismaayo ah iyo Baydhabo iyo Bakool iyo Gedo, afartaas. Inta badan waxaa soo bixi jiray marka Kismaayo iyo Baydhabo, labadaasaa finalka isku soo hari jiray. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayay kusoo kala bixi jireen. Final ka mida finaladii ayaa galab jimcaa loo ballansan yahay in oo la ciyaaro oo Kismaayo iyo Baydhabo ah. Wadaad masaajidka mu'adinka ah hadda uu dhintay, Allah naxariistee, yaa saan oo kale markaan khudbada tukanay yuu istaagay. Markaas wuxuu yidhi, maanta waad ogtihiin galabta finalkiyaa jira. Waxaa ciyaaraya gobolka Baay iyo Jubbada Hoose. Waxaa la rabaa marka gobolkeenna oo Baay eh faatixada horta u maraba ha guulaystee. Firi, waxbaan soo wadaa marka waa taageerad, ma ogtahay? Gobolka hala taageeruu leeyahay. Meesha aan u socdo marka waxay tahay Galmudug. Soo hadda ma ka hadlayno Soomaali, markii la fiiriyo Galmudug fursadda ay hayaa heleen cid heshay ma jirto. Reebaadiyaha waxaa la yidhahdaa markii oo roob uu da'aayo, roobku meesha ay reebaadiyuhu degan yihin waa meel bannaan ah, buuraha iyo kayntana waa geedo iyo buuraha ku yaalla. Roobku markuu da'o, meesha ay xaafaddu ku taalla, guryo aqal Soomaaliya ku yaallaan, maadaama ay bannaan tahay, waxaa laga yaabaa
Inuusan aad roobka ugu di'in oo subaxdii markuu waaga baryo ay kaynta aadaan buuraha iyo markay xoolaha kaxeeyaan, xalay roobkii da'ay meesha ay deganaayeenna wuu ku yar yahay, meesha ay tageenna oo buuraha iyo geedaha ahna wuu ku badan yahay. Juqraafiga markii la fiiriyo, sababta ay saas ku noqonayso waxay tahay buuraha iyo geeduhu waxay soo jiidaan roobka, way soo jiidaan, meesha bannaanna roobka ma soo jiido. Saas daraaddeed markii deegaankii hadda laga hadlaya waxaa la yidhahdaa dhirta yaan la gurin. Haddii dhirta la guro roobkiina wuu yaraanayaa, abaar ayaa meesha ka dhacaysa, daaqiina meesha ma ahe, geedaha ha la daayo, geedaha yaan la gurin. Juqraafi wuxuu tiri marka meesha geedaha ay ku badan yihiinna roobku wuu soo jiidaaya, waxaa loo tagaayaa geedaha hoostooda oo balli noqotay oo biyuhu ay yaalaan. Reebaadiyu markay arkeen marka meeshan inay biyuhu ku bateen, halkan ay ku yar yihiin, sababtay garan waayeen, waxay u qaateen hal sabab ay soo saareen. Waxay yidhahdeen waxay saas ku dhacday, geeduhu markuu roobku da'aya habeenkii geeduhu ma hadlaan, shib ayay yihiin, buuruhuna ma hadlaan. Innagu wuxuu roobku inoogu yahay waa hadalka aan hadhadlayno ee guryaha dhexdooda aan ka dhex hadlayno. Roobku markuu soo daatay habeenku waxay leeyihiin aamusa aamusa, roobku duur ha noo maleeye eh, si fiican ha noogu dege. Marka hadda waxaan ka wadaa Galmudug waxay ahayd inay dhahaan roobku aad ha inoogu de'e, madaxweynihii baan haysanaa, rasuulkii baan haysanaaye, aamusa aamusa in la dhaho.